Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halka aad nagala socotaan waa TV-ga Koonfur Galbeed, xarunta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa TV-ga marti inagu ah xildhibaanka aad wada garanaysaan, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, oo maalmihii ugu dambeeyaba ku sugnaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil waxaan ka wareysan doonaa booqashadiisa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose uu kusoo gaaray maalmihii ugu dambeeyey. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Su-aalo dhowr ayaanu weydiin doonaa xildhibaanka. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Xildhibaan, kusoo dhawo TV Koonfur Galbeed.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay fursadda ay siiday inaan TV-ga Koonfur Galbeed ka hadlo. Diyaarna waa ku ahay waxaad i weydiiso.
Waa tahay xildhibaan, waxaad maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad horta faahfaahin naga siisaa safarkaaga magaalada Marka.
Safarkayga aan ku imid magaalada Marka wuxuu ahaa aniga iyo xildhibaanada ka soo jeeda, xildhibaanada deegaanka ee ka soo jeeda maaragtay muxuaha magaaladan iyo tuulooyinkeeda, oo waxaana hordhac aan u ahayn, waxaan hogaaminayay wasiirka awqaafta Sheekh Nuur ayaana hogaaminayay. Waxaana hordhac u ahayna booqashadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Iyagaan hordhac u ahayn, iyagaan soo dhoweynaynay. Saasaan halkan ku nimid. Oo marka markii ay baxeenna oo la noqdayna, aniga maadaama waqti badan aan ka maqnaa deegaanka, waxaan go'aansaday inaan ku haro oo si aan maaragtay maxaan idhahdaa aan bulshada xiriir ula sameeyo, una kurgalo nolosha bulshada sida ay tahay iyo xaaladda amniga guud ahaan iyo nabaddu siday maaragtay maxaa u fiday, saan ugu kurgalo ayaan maaragtay maxaan idhahdaa go'aansaday inaan wax ka ogaado.
Waan gartay Xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, waxaad booqatay deegaano dhowr ah oo gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ka tirsan. Deegaanadaas sidee kula muuqdeen aada booqatay?
Wallaahi horta mugdi iyo iftiin isku mid maaha.
Waan gartay.
Deegaankan deegaan wuxuu ahaa dagaallo ay hulukeeyeen oo ay baabi'iyeen, oo intii muddo ahba maaragtay muxuuha ciriiri ku jiray. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii waxay dareemayaan in miicaaw nabadeed iyo xorriyad maaragtay muxuuha inay u timid ayay dareemayaan. Waxay dareemayaan in ay mustaqbalkooda uu soo hagaagayo ayay dareemayaan. Marka maanta niyada ay leeyihiin 100% waxay aada u dhaantaa tii ay lahaayeen 6 bilood ka hor.
Waan gartay.
Marka aad baan ugu dhiirigeliyey inay nabadda ka shaqeeyaan, in iswalaashiga ay ka shaqeeyaan, in maaragtay maxaa la horumarka ay ka shaqeeyaan, in maaragtay maxaa la yidhahdaa wixii tegey layska iloobo oo hadda laiswalaashado hore loo socdo ayaan aada ugu guwaabiyey oo aan kala dardaarmay.
Waan gartay Xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, intaad magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, aad ku sugnayd, waxaad soo wareegtay guud ahaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, adigoo kormeer ku sameysay dhammaan suuqyada magaalada Marka. Haddii aad fiirisay nolosha dadka magaalada Marka, siday kula muuqataa?
Magaalo nolosheeda waxaa laga ogaadaa suuqa.
Waan gartay.
Suuqa hadduu yahay mid kacsan oo dadku maaragtay maxaa lahahdaa ganacsigooda Uu yahay mid sarreeya uu yahay. Waxaad dareemaysaa in magaaladaas ay nabad ka jirto oo colaadii ay ka baaba'day. Dad badan oo aan wareystay waxay leeyihiin waa Ilaahay mahaddii haddii aan nabad maanta ku ganacsanayno oo aan nabad meeshaan rabno ku marayno. Waxayna lahaayeen ma filaynin xildhibaanka inuu noo yimaado, laakiin haddaad soo booqotay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan idhi laba bariday kala warla mar haddaanay mid magaciisa maxaa layidhahdaa magaalada Marka bulshada dhinacyadeeda kala duwan, heer ganacsi iyo heer waxbarasho iyo heer caafimaad iyo heer maamul intaba inaan ogaado maaragtay maxaa waa ku khasbanaa. Marka waxa aan danaynayana waxa waaye inaan la noqdo fikir kaamil ah oo iswato si maaragtay magaaladan horumarkeeda ay dowladda uga shaqayso.
Waan gartay. Waxaad kulamo kala duwan la sameysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada hadda aad dadkaas la sameysay xog waraysi kala duwan ayay ku siiyeen. Bal wax ma naga siin kartaa xog waraysigaas?
Haa, odayaalo kala duwan baa maaragtay muxuu aan la kulmay. Saakadan waxaan la kulmay odayaashii iiga yimid Shalambood ayaan la kulmay. Maalintii ka horreysay waxaan la kulmay maaragtay maxaan la odayaal reer Ceel Jaale ah aan halkooda kula kulmay tuulada aan ku soo booqday. Intaan inta joogay maalmahanna si goosgoosa ah khiyaarta iyo culummada iyo waxgaradka magaalada ay ugu imaanayeen. Intaba waxay iiga mahad celinayeen booqashada aan soo booqday iyo inaan ka haray wafdigii yimid oo aan magaciisii maxaa layidhaahdaa go'aansaday inaan magaalada wax ka ogaado bay iiga mahad celinayeen. Saakadana ugu dambeysay haddaayta waan kuu sheegay in wafdi ka socda Shalambood uu ii yimaado. Wax badan baan talo isdhaafsannay, wax badan baan ka ogaaday xaaladooda, wax badan baan ka ogaaday tabashooyinka ay leeyihiin. Waxayna ii dhiibeen fariin ay iigu dhiibeen guddoomiye maarata muxuu Cabdullaahi Cali Waafo oo aan insha Allahu tacaala u gudbin doono isla maanta galabtada tan ama caawa.
Waan gartay. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose muddo dhowr sanaa waxaa ka socday dagaal beeleedyo magaalada burburiyey. Adigana waxaad ka mid tahay xildhibaanada magaalada Marka ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Magaaladana waad soo indhaysay burburka xooggan ee magaalada ka muuqda. Adiga hadda intaad ku sugneed magaalada, fikrad aankee ayaa kula soo korortay oo aad is leedahay magaalada ka xildhibaan ahaan waad kaga bedeli kartaan dhibaatada hadda magaalada ka jirta iyo kobcasha sida loo kobcin lahaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa runtaa meesha tan in dagaalo beeleedyo oo xooggan ay ka dhaceen muddo dheer ay ka jireen oo baabi'iyey dhaqaalihii, ganacsigii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo bulshada wada noolaashaheeda guud ahaan saameeyey. Xaqiiqadaasu mid la inkari karo maaha, laakiin hadda waxaan arkayaa in bulshadu ay ka soo kabanayso dhibkii ay hore ula kulantay ayaan maaragtay maxaa leedahaa ayaan arkayaa. Intii ay xaaladda khariban ay jirtayna waxaan weligayga raadin jirnay sidii xaaladda caadi looga dhigi lahaa oo nabaddii maaragtay muxuu loogu soo celin lahaa deegaanka kan ayaan ka shaqaynaynay. Alxamdulilah, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleeddii ayaa nagu garab gashay. Bulshadii maaragtay maxaa layidhahdaa deegaanka joogtana way nagu garab galeen. Nabaddii iyo xasiloonidii aan raadinaynay maanta waa mid aan dhihi karo inay maaragtay maxaa layidhahdaa magaalada si buuxda ugu soo laabatay. Waxay keliya u baahan tahay in la kobciyo nabaddaas iyo xasiloonidaas in la kobciyo.
Amnigana lagu dadaalo sidii maaragtay maxaa la yidhahdaa isna loo dhowri lahaa oo wixii dhimanna loo dhammaystiri lahaa. Intaasna waa midda hadda aan ka shaqaynayno oo aan bulshada ku guwaabinayno in maaragtay maxaa la yidhahdaa weli guusha ay wax ka dhiman tahay, lana rabo in hore loo sii socdo.
Waan gartay. Haddii aad kulamo la samaysay maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo yar hadda shaqeynaya, maxaa warbixino ay magaalada kaa siiyeen?
Wallaahi maamulka wuxuu noo sheegay inuu muddo gaaban 6 bilood ku siman uu joogo. 6 biloodna waa gaaban, waad garan kartaa sida ay u yar tahay waxqabashadeeda. Laakiin waxaan marag ka ahay inay maamulku aada ugu dadaalayo in magaalada tan ay burburkii ka soo kabato, in dadkii ay ku soo laabtaan, in nabadda lasii xoojiyo, in magaciisa muxuu ahaa bulshadu isdhex gasho oo isdhex qaado. Marka aad baan ugu ammaanay qaabka ay maaragtay maxaa la yidhahdaa waajibkooda u gudanayaan oo amniga guudna u sugayaan, howlihii gaarka ah ee maamulkana ay u daadihinayaan. Xaqiiqatan wax waa wax lagu faano. Waxaan rajaynayaana mustaqbalka in iyadoo intaan kasii fiicnaatay in aan isu soo noqonno mar labaad Marka Caddeey aan cagta soo dhigo.
Waan gartay. Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, waxaa tahay xildhibaan misna siyaasi in badan Soomaaliya laga yaqaano, dad badan baa ku daabanaya oo TV Koonfur Galbeed kaa daabanaya. Aragtidaadana dad badan baa jecel in taariikhdaada wax ay ka ogaadaan. Bal ugu horreyntii, haddii aad wax naga siiso, halkee ayaad ku dhalatay adiga?
Aniga taariikhdeeda mid lagu soo koobi karo hal maaragtay maxaa la yidhahdaa qaabilaad television waa ka dheer tahay waana ka weyn tahay, laakiin haddaan kuu soo koobo, aniga waxaan ku dhashay maaragtay muxuu ahaa deegaanka Shalambood ayaan ku dhashay oo 12 kilomitr marka u jirta. Waxbarashadeeda dugsiga hoose waxay ahayd maaragtay maxaa la inta u dhexayso Ceel Jaalle iyo Shalambood ayay ahayd. Ayaan u lugeyn jiray Ceel Jaalle intaan ka baxo ayaan Shalambood u lugeyn jiray, haddana aan kasoo laaban jiray. Saasaan wax ku bartay, dugsiga hoose aan ku dhameeyey. Markaan dhameeyeyna Xamar baan galay, macalinimo ayaan qortay. Maxaa yeele waagaasay kalaaska shanaad ninka ka baxa wuxuu u dhigmayay ninka hadda aan idhaahdo dugsiga sare ka baxay oo kale. Marka koorsooyin baanu nala geliyey oo macalimiin macalinimo maarata intii doonaysay koorsooyin baa naloo furay, nala geliyey, macalinimaa nala baray, imtixaan baa nalaga qaaday. 300 baan imtixaanka ku galnay, 190 baa la rabay. Anigu Ilaahay wuxuu nasiibkayga ka dhigay intii gudubtay. Dabadeed waxbarashadeeda waa sii watay, shaqadeedana waa haystay. Maaragtay maxaa la rahdaa macalinimada heerkii koowaad waan ka gudbay, heerkii labaad ayaan u gudbay oo u dhigma dugsiga dhexaad u dhigma. Haddana waa kasii gudbay, heerkii maaragtay maxaa la rahdaa dibloomaha lagu qaadanayay ayaan isna u gudbay oo u dhigma dugsiga sare. Marka maxadkii maaragtay macalimiinta dibloomkii laga qaadanayo oo u dhigma dugsiga sare ayaan maaragtay maxaa la yirahdaa ayay tacliinteedu gaarsiisnayd. Markaa ka bacdina jaamacad baan galay. Jaamacaddiina waxaan bartay maxaa la yirahdaa sharciga ayaan bartay. Iyadana waxaan ka baxay 1970kii ayaan ka baxay. Waxaan ka shaqayn jiray macalinimada. Markii aan ka baxay aan iska daayay kadib, baarlamaankii waagii hore jiri jiray 1960kii ilaa iyo 69kii jiray ayaan ka shaqayn jiray, waan turjumaan ka ahaa. Markaa ka bacdina waxaa noqday waagii kacaanka Diblomaat baa noqday oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo loo bedelay dibadda, oo noqday hoos ka bilaabay shaqada oo ka bilaabay ku qeybsane xagga warfaafinta. Dabadeed maaragtay maxaa u dallacay xoghayaha koowaad ee safaaradda ee dhinaca siyaasadda, haddana kasii dallacay, noqday la taliyaha siyaasadda, la taliyaha koowaad ee safaaradda dhinaca siyaasadda. Marka waan Qaahira waan ka tegey, waxaan u gudbay Brussels baan u gudbay, isla jagadaasaan ka hayay. Brussels waa liiga soo celiyey, safiirnima ayaan u dallacay, Cadan baa lay keenay, 6 sanaan ka shaqeeyey. Waa kasii gudbay, Ruush baa la ii bedelay, 4 sanaan ka shaqeeyey. Waa kasii gudbay, waxaa la ii soo bedelay dhinaca kan maaragtay hadda Tunisia oo aan ka ahaa maaragtay dalka Tunisia oo aan ka ahaa wakiilka Soomaalida Jaamacadda Carabta u fadhiya iyo safiirka Soomaaliyeed ee qaabilsan wadankaas ayaan ahaa. Burburka
Xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo, dowladihii kumeel gaarka ayay ahayn xilligaas oo dhan.
Burburka Burburka kadibna
Waan gartay.
wasiirka dowladeed ee arrimaha dibadda ayaa noqday dowladdii koowaad. Markii taasu burburtayna waxaan ka mid noqday hogaamin kooxodyadii waddanka ka jiray. Urur waxaan hogaamin jiray la oran jiray SSNM Biram la dhihi jiray ayaan hogaamin jiray, oo aan magaceeda maxaa la yidhaahdaa ilaa shirkii Nairobi, shirkii maaragtay dalka Kenya lagu qabtay, Mbagathi la oran jiray ama Ceeldooreed la oran jiray. Mar lagu qabtay Ceeldooreed, marka labaadna Nairobi la keenay, meesha la yidhahdo Mbagathi lagu qaban jiray, ilaa maaragtay maxaa la yidhaahdaa dowladdii dhexe ee kumeelgaarka ah laga soo sameeyo. Raggii daadihinayay ee shirkaasaa ka mid ahaa dadkii la oran jiray saxiixayaasha 23-ka ee buddhigaha u ahaa samaynta dowlad kumeel gaar ah ayaan ka mid ahaa. Markiibana waxaan noqday wasiirka arrimaha dibadda dowladdaas kumeel gaarka ayaan noqday.
Yuusuf, waan gartay. Haddii aan wasiir, xildhibaan aan iraahde, wasaarado aada soo qabato ma jirtaa?
Waxaan soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda. Ka bacdina waxaa ku xigay, waxaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, islamarkaasna ah wasiirka arrimaha federaalka iyo dastuurka ah. Ka bacdina waxaa noqday wasiirka waxbarashada iyo hiddaha ayaa noqday. Ilaa heerkaas ayaan soo qabtay. Intaan wixii ka dambeeyena nin xildhibaan ah oo Koonfur Galbeed laga soo doorto oo baarlamaanka ku jira ayaan ahaa, ilaa haddana waan ahay.
Waa tahay. Hadda waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan waxaa mararka qaarkood jira dhibaatooyin, haba ugu badnaaday wadooyinka xirxiran. Haddii aad baarlamaankiina Koonfur Galbeed ee dowladda dhexe ku matala wax ka bedelaad ama isku dayaad ma samayseen arrimahaas?
Maalin walba xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka waxay u taagan yihiin iyagoo masilaya deegaanadooda kala duwan ee ku abtirsada Koonfur Galbeed. Waxay ku qayliyaan oo ku qaylo dhaamiyaan in maaragtay maxaa la yidhaahdaa amniga gobollada ay ka soo jeedaan in dowladda ay xoogga saarto sidii loo sugi lahaa, in jidadada xiran oo Al-Shabaab uu xiray sidii loo furi lahaa, sidii gobollada ay u kala loogu kala socon lahaa oo ganacsigana U kala gooshi lahaa, maaragtay maxaa la yidhahdaa, gobollada kala duwan, Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose u kala gooshi lahaa, oo dadkana, maaragtay maxaa la yidhahdaa, ay u shaqaysan lahaayeen. Marka codkayga mid maqan ma aha. Maalin kastaba dowladda waxaan ku baraarujinaa in waxqabad Koonfur Galbeed muuqda iyo gacanqabad inay u baahan tahay, in deegaanadeedana sidoo kale garab in la siiyo inay u baahan yihiin. Runta markaan ka sheegana, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen intaba maaragtay way maaragtay nagu dhiirigeliyaan dadaalka aan had iyo jeer ku dadaalayno wax u qabashada gobollada aan ka soo jeedno. Iyagana maaragtay maxaa la khayr Allaha siiyo, wayna garab galaan. Waxaana taas marag ka ah booqashada uu Madaxweyne Farmaajo ku tegaya had iyo jeer deegaamada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Halkan marka waa uu yimid kolkii dhaweedna, waxaa nabadda ayuu furo u ahaa, maaragtay, iyo dejinta xiisadii, maaragtay maxaa la dagaaladii sokeeye ee halkan ka aloosnaa. Dabadeedna waxaan maaragtay maxaa la yidhahdaa yimid Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Haddana waxaa saddexeeyey markii saddexaad booqasho wadajir ah oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweyneheyna, uu halkan ay ku yimaadaan oo ay shicbiga dhiirigeliyaan, u khudbeeyaan oo maaragtay u muujiyaan inay wax la qeybsanayaan oo dhibaatada ay qabaanna ay la qeybsanayaan, kuna dadaalayaan in ay ka dulqaadaan intii karaankooda ah.
Waan gartay. Xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo, dadka deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxa ay mar walba yidhaahdaan xildhibaanada nagu matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa ay ka gaabiyaan arrimaha Koonfur Galbeed. Adigana waxaad ka dhawaajisay mar waliba inaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba aad ku dhiirigelisaan in deegaanada Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo. Hadda waxaa jira deegaano dhowr ah oo go'doonsan, kaba soo qaad Baydhabo iyo Muqdisho way go'doonsan yihiin. Waxaa hadda kusoo darsoontay Marko iyo Muqdisho. Maalmo ka horna magaalada Muqdisho waxaa tagay guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Waafow. Adinkoo xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matalaya baarlamaanka kulan baad la qaadateen. Bal kulamadaas maxaa idinkaga soo baxayo, maxaa wada hadal oo aad kala hadasheen?
Horta waxaan ka bilaabayaa dhaliilaha dadweynaha uu u soo jeediyo xildhibaanada Koonfur Galbeed baarlamaanka kaga jira. Dhaliilahaas marna waa run, marna waa ka badbadin. Waajibka saaran xildhibaanka waxa waaye qaylo. Banki gaar ah oo meel u yaalla oo dhaqaalaha uu ku kobcinayo ma jirto. Ciidan gaar ah oo meel u jooga oo ku kicinayo maaragtay meelaha dhibaatada ka jirto oo uu haysto ma jirto. Madaxweynihii dalkana iyo ra-iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddii dalkana iyaga ma aha. Iyaga waxaa saaran waajib ah inay baraarujiyaan ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, madaxweynaha, wayna sameeyaan. Marka waxaan u malaynayaa intii tabartooda ah way sameynayaan. Wax walbana waxay ku xiran yihiin tabar iyo taag bay ku xiran yihiin. Xukuumaddana waxaa la yidhi tog walba intii tabartiisu tahay buu rogmadaa. Xukuumaddana waxba nagama hakarto, laakiin dhibaatada baaxadeeda intay la eg tahay iyo awoodda intay la eg tahay ayaan islahayn.
Marka dadka wax dhaliilaya, dhaliishu waa bannaan tahay, laakiin intaasoo dhan ma qiimeeyaan. Madhaa waxaan u malaynayaa xoogaa mucaaradnimo
Waan gartay.
Yaa iyo maseer
Waan gartay. inay jirto
baa ka qaylisaynaya.
Waan gartay. Xildhibaan, haddii aan su-aasheeda kale kugu soo noqdo, Shabeellaha Hoose barnaamij loogu hadlay ayaad Muqdisho ku qabateen, uu gunjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Marka. Waad ka mid ahayd adigu.
Waa taad i weydiiday.
Su-aashaas jawaabta.
Ha, waa taad i weydiiday. Haddana waa jawaabteedan haddana waa kaaga jawaabaya. Maadaama nabadeynta laga shaqaynayay, maadaama beelihii isdiriray ay Xamar waxgaradkooda uu ku kulmay oo laisla gartay in dagaal inuusan waxba tarayna lagu bedelo dagaalka nabad lagu bedelo oo bulshada inay is-aqbasho lagu bedelo aan ka shaqaynaynay, taasna ay dowladda dhexe nala ogeed. Marka waxaa khasab noqday markii meeshii oo heshiiska laga gaari lahaa xabad joojin kow, xabad joojintii haddana hadday dhammaatay muddadeeda lasii dheereeyo laba, si kalsooni dadkii ay ugu abuuranto labada dhinacba, ka sii soco haddana ciidamadii in la qarameeyo oo ciidamo beeleed aysan ku istaagnin. Intaasoo dhan markii la fiiriyey ee waxaa loo baa guddoomiyaha uu yimaado oo annagu fikirka nala wadaago.
Waa guddoomiyaha degmada Marko.
Degmada Marko. Marka waa yimid, kheer Allaha siiyo, fikirkii waa nala wadaagay, nabadda in la qaatana waa nagu taageeray oo in la raadiyo ay habbooneyd, waana noo ballan qaaday inuu ku shaqayn doono markii Marka loo soo magacaabay bulshada wadajirkeeda iyo isdhexgalkeeda iyo nabadeynteeda. Intaas ayaa kulamada aan la qaadanay ee guddoomiyaha ay ku saabsanayeen.
Waan gartay. Xildhibaan, waxaad ka mid tahay guddiga garsoorka, cadaaladda iyo awqaafta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Bal sida ay u shaqeeyaan guddigaas?
Guddigaas waa guddi sida guddiyada kale ee baarlamaanka, waa guddi loo dhisay korjoogteynta howlaha cadaaladda iyo howlaha maaragtay muxuu ahaa wasaaradda awqaafta. Marka cabaarba markii la joogo waa kormeernaa howlaha labada wasaaradood, waa kormeernaa si aan maaragtay wax ugu ogaano cabashada dadweynaha.
Xildhibaan Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, waxaad ka mid tahay guddiga garsoorka, cadaaladda iyo awqaafta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Bal faahfaahin naga sii sida u shaqeeyaan guddigaasi baarlamaanka.
Guddigaas wuxuu ka mid yahay guddiyada badan ee maaragtay baarlamaanka uu ka kooban yahay, oo mid walba uu dhinac meel u xilsaaran yahay inuu dabagalo oo korjoogteeyo. Kan garsoorka iyo arrimaha awqaafka wuxuu u xil saaran yahay arrimaha inuu korjoogteeyo arrimaha cadaaladda siday u socdaan, shaqada wasaaradda maaragtay garsoorka siday u socoto, iyo shaqada wasaaradda maaragtay maxaa la yidhaahdaa awqaafta iyo arrimaha diinta siday u socdaan, iyo cabashooyinka bulshada ay ka qabaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa howlaha labadaas wasaaradood. Sidoo kale guddiga wuxuu korjoogteeyaa xabsiyada, maxaabiista dhibaatada ay qabaan iyo daryeelka ay u baahan yihiin inay wax ka soo ogaadaan oo u soo gudbiyaan dowladda, u soo gudbiyaan baarlamaankana uga warbixiyaan. Marka guddiga howlihiisu waa intaas. Hadda goortii dhoweyd Waxaanu maaragtay jirnay xajka, waxaanu kormeeraynay oo korjoogteynaynay arrimaha xujaayada sida ay u socdaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu soo guulaystay. Waxaan dhihi karaana wasaaradda waxay u shaqaynaysay si yaab leh oo xilkaasnimo leh. Markaas cabashooyinka xijka laga qabo sanadkan oo aad bay uga yaraayeen cabashooyinka sanadihii hore laga qabay. Marka wasaaradda iyo guddigana si wada jir ah ayay u shaqaynayeen. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Marka anigu hadda guddigaasaan ku jira, aan ka mid ahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana waajibkayna inaan u gudunno sidii maarata muxuu ahaa si Alle ka cabsi leh oo maarata maxaa la yidhahdaa dastuurka iyo qawaaninta waafaqsan inaan u gudunno ayaan rajaynayaa.
Waan gartay, Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, waxaad ku sugan tahay deegaanada lagaa soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xarunta ganacsiga ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo dhowr ayaad ku sugneed, indheendheenna waad ku samaysay magaalada. Bulshada reer Koonfur Galbeed baaq cenkee ah ayaad ujeedin lahayd?
Wallaahi bulshada reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo bulshada maaragtay Marka iyo deegaanadeeda waxaan u jeedin lahaa marka hore inay isku duubnaadaan, marka labaadna inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanadooda, marka saddexaadna xoojiyaan nabadda iyo amniga, marka afraadna inay ka shaqeeyaan horumarka guud ee bulshadooda inay ka shaqeeyaan. Intaas haddii la helo, Koonfur Galbeed waxaan qabaa inay guulaysatay oo ay ku tallaabsatay horumar ayaan qabaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, dadkana waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay muxuaha madaxdooda gacan ku siiyaan hogaaminta ay u hayso deegaanadooda, inay gacan ku siiyaan, la garabgalo. Maxaa yeelay war la sheeg sheego waa sahal, in laysgarabgalo wax la qabto la taaban karana wax waxaa waaye u baahan go'aan adag. Marka go'aanka adag inay qaataan ayaan maaragtay maxaa la yidhahdaa ku baraarujinayaa, aan ugu baaqayaa, oo markaa ay iska daayaan dhaliisha joogtada ah oo aan waxba dhisaynin, daayaan oo si maaragtay maxaa la yidhahdaa positive ah, wax ku ool ah inay ula shaqeeyaan maaragtay maamulka iyo madaxda Koonfur Galbeed.
Hagaag, halkaad nagala socoteen waa TV-ga Koonfur Galbeed, wuxuuna barnaamijkan gaarka ah si toosa idinkaga imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka waxaa soo saaray halkanna idinkala socodsiinayay anigoo ah Aweys Muumin Xasan Aweys Okey. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka ah ee aynu ka wareysanaynay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Xildhibaan, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaalkay Cadow.